Iyo iska qabiilo iyo iska hawlo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xaal dhalinyaro. Waxna waa dood siyaasi ahoo wacyiga taagan, waayaha soo socda iyo waktigii laga yimi. Waktigii laga yimi waynu isla ognahay. Intaa waxa uu heliyaa waxa lagu kala fekerka duwan yahay iyo waxa laysu yahay iyo waxaan lagu kala maqnaan karin iyo waxaan lagu kala maarmayn iyo waxa dadka ka dhexeeya ee weliba aan birina goyn karin, biyana qaadi karin, yaynan ka indhaqarsan. Xoogaa siyaasadaa baynu ku kala fikir duwannahay. Siyaasaddana wiil iyo aabihiibaa isku qabta, wiil iyo walaalkiibaa isku qabta. Wiilalbaa intay aabahooda diilahay kure kursiga ka wareejiyaan afgembiyo oo iyagu ku fadhiista. Kuwaa wiilkooda oo kursiga jecel intay arkaan qoorta intay ka jaraan kursigooda hoostiisa ku aasa. Waxaan siyaasadii waa waxaan meel fadhiin, waa waxaan dhaabadaysnayn, waa waxaan saaxiib lahayn, waa waxaan cadaawad lahayn, waa wax waad aragtaan kuwii aynu shalay maanta aynu shalay dhabarka ka jabinanay baa maanta haddana rag dee siyaasadda la dhigdhigayaan. Kuwii shalay aynu wadnay ee soo saaranay ee xildhibaanadeenna ee dhaqaalaheenna ee wixeenna baa haddii Ilaahay kureey aynu madaxa iskula jiraa. Innagii shalay siyaasad iyo dhaqaalo iyo ciidan iyo cudud iyo naf iyo maal wada soconnay baa ninba mustaqbalkiisa angal gaara ka arkaa. Baasha marka waa inaynu iyadaan layskuna gafayn, layskuna fogaanayn, aynu si hufan oo qurux badan oo ummaddu ina dhegaysan karto oo wax laga garaabi karo oo wax laga sixi karo oo inagu wax ku kala faa'iidaysan karro waa inaynu baasha u dhignaa. Maxaa inoo yaalla marka? Xaqiiqda iyo runta deilmaa indhaha lagama qarsan karo, bili aadan baynuna. Haddii aad tidhaahdo ishaan farta kaa gelinayaaye ha gaban, dee macquul ma aha. Madaxa ha dhufan, gacanta ha iska kay qaban, ya macquul maaha. Waayo dee ishu birta way arkaysaa, ishii baa birta aragta. Markaas haddii labada adin iyo labada gabcood iyo luquntaba qofka laga xidho oo la yidhahdo ishaa far lagaa gelay, waa kii action iyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq sameeya. Haddii la doono salka ha laga soo rujiyo. Puntland inaynu wada dhisanay miyaynu isku khilaafsannahay? Maya. In lagu kala tegay oo maanta ay laba maamul tahay miyaynu isku khilaafsannahay? Maya. In aad khilaaf jiro miyaynu isku khilaafsannahay? Maya. Sidee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan? Puntland inay taagnaato 98 baa aynu wax wada dhisanay, 98 baynu wax wada dhisanay. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Maxaa la soo maray? Maxaa soo dhacay? Maxaa 3 bilood iyadoo jirta Puntland baa kala aragti la noqday oo wax laysku diiday. 3 months axdiga kumeel gaadhkaabaa la qortay. Axdigii kumeel gaadhka ahaa waxay ahayd in distoor loo gudbo, doorasho loo gudbo, horey loo socdo. Intaaba iyadaan la isla gaadhin 3 bilood iyadoo jirta baa la kala booday. 3 months. Axdigii kumeel gaadhka ahaa baan la qorin, axdigii kumeel gaadhka ahaa baan laga gudbin, doorashadii baan loo gudbin, dalkii baa badh la qabsaday, inkaariyo oonsimaad baa dhacay. Marka Puntland baan iska ahay, maamulaa la dhisay, kuwa waa kufay, way kaceen, waa kufeen, waa kaceen, waa dhiseen, dhidibaday u taageen. Puntland marka keebaadani ugu jirtaa inay tirahdo 98 kii baan joogaa aniga, halkii 98 kii bay ii joogtaa, inay Puntland tidhaahdo oo ay ka gabato oo ka indhaqarsato oo ka fogaato oo ignore garayso xaqaa'iga waaqiciga ah ee dhabta ee horyaalla ee sharciyan iyo distoriyan iyo dowladnimo iyo qaynuun iyo mid walba u horyaalla, inay ka gabato, indhaha meermeeriso iyo inay
Waayahay, waa kaa dhacday.
Ooda waxaad nagu xidhay yaraydaa inaad erab gacali waanaa soo kufiya, waaba soo kufinaya.
Soo kufi, 5 daqiiqaan kugu 5 daqiiqaan kugu xidhay.
Yaraydaa. Cidna ku fogaan maayo anigu, cidna caayi maayo.
Wadda garaad laga raaca ku soco.
In ay markaa xaqiiqda ka fogaato iyo inay abbaarto day. Markaad afar manjood kugu tagto, derbiyaad dhisaysaa, dowladaad dhisaysaa, ganacsi baad samaynaysaa, aroortiina ma haysid. Waa dream, waa riwaayad, waa waali, waa murqaan, waa khiyaali. Marka Puntland inay khiyaali ku noolaato markaynu runta isu sheegno iyo inay runta wajahdo oo runta abbaarta xaqiiqdii hortaallo, keebaa dani ugu jirtaa? Cid kaleba halka iska dhig. Puntland danteedu inay ka indhaqarsato xaqiiqda iyo inay xaqiiqda abbaarto, keebaa dan ugu jirtaa? Runta aduun bay ku sugaysaa. Shaqadani adiga uun bay ku sugaysaa. Shaqadani Puntland iyadun bay sugaysaa. Ama ha ka warwareegto ama ha u degdegto, iyaday u taalla. Laakiin rag tashaday, nidaam samaystay, kaa teg ninkaas. Nin kaa tegay inaad sugto dee macno ma Marka in warqadan Puntland inay intay isu timaado maamul cusub dhisato oo ku heshiiso oo siyaasigeeda iyo dhaqankeeda iyo madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo culimmadeeduba mowqif wada qaataan, iyadaa dani ugu jirtaa.
Waaya, waaya, ku fi markaa daa. Waaya.
Reer waqooyi barina dani uguma jirto, reer Laascaanood dani uguma jirto, Muqdishona dani uguma jirto.
Waaya.
In Qofkii labadaa kelmadood afkaa kala qaaday yidhahdo war sidan dani inooguma jirto la yidhahdo, ama waqooyi bari baa ama Muqdishaa ta ama Xasan baa kugu adeeganay.
Waayahay.
War goormaa dhaqankeena Xasan ku adeeg? War dhaqankeena kuwii Puntland inoo dhisay miyaan ahayn? War dhaqankeena kuwii inoo dhisay waqooyi bari miyaan ahayn?
Garaad kufi garaad Kufi kufi garaad.
Isku soo wada duub, ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Bal reer Puntlandow, shacab iyo siyaasi iyo dhaqan intaad fekertaan laba masalaa idiin yaal.
Waayahay. Waar ma layma maqlo miyaa dee?
Ilmaadeeryaal, inaad khiyaali intaasaan kusoo gabagabaynayaa madaxweyne.
Garaad ku fide. Waayahay.
Inaad khiyaali ku noolaataan oo riwaayad joogtaan iyo 2025-kaa la joogaaye iyo 2025-ka inaad la dhiilgaraysaan.
Waayahay. Waayahay, maadaama Suldaan Saalax uu reer Waayahay.
Waan idin salaamaya.
Waayahay. Belukaadi Suldaan Saalax waa nin Puntland dara jeegow haddaa aad leedahay iga hormari. War Suldaano, ma kaa hormariyaa bal jeego?
Wax yar baan mashquul baan haye.
Beste siidaa jeego, jeegow siidaa markaa.
Horta waa mahadsanta. Horta niyo meesha waxaa iga muuqda macnaha maaragtay dadaan shaqo u oolin, shaqa ay leey, shaqa aysan lahayn inay macnaha ay ka hadlayaan. Niyo Puntland horta ciday tala uga baahan tahay ma lahan. Institutions iyo dowlad iyo haydo bay u leedahay inay macnaha amnigeeda ilaaliyaan, dowladnimadeedana ay ilaaliyaan. Dadka reer Puntland waxa dhexdoodana dowladda iyada u taallaa inay macnaha ay ka qanciso, ay saxdo. Ama isjihaadka iyo qaynuunka dowladda Puntland ay ku socoto, hay'adaha dowliga oo Puntland bay u taallaa. Odayna uma taallo, mid careerana uma taallo, mid xamarna adina uma taallo. Marka waxaa idiin arkaa macnaha inaad tihiin niman gardaroonaya. Tala Puntland maantayto iyada ka baxsan Laascaanana kama taallo, Xamarna kama taallo, meel kalena kama taallo. Waxa aad uga hadashaana waa fuduul iyo gardarro. Nimankaas odayaasha oo warqadda soo saareena, warqadday soo saareen wax miisaan culus la aniga ilama ahan, mana ahan. Niman uu macnaha xilil doonayo oo niman macnaha reer Laascaano baa baxay oo macnaha maaragtay 17 kursi iyo shan wasiire iyo maareeyaal iyo agaasimayaal badan leh.
Oo jeegow, maamulka waqooyi bari markii la dhisayay sotii laydinka kari waayey ha ka hadlinina. Allah ide waa ka hadlina. Maxaa diiday in dadku ay ka hadlaan tiinana markii?
Inaadeer de waxa weye mataqaanaa maamul
Su-aasha anaa weydiiyey madaxweyne, wuu iga diiday inuu iga jawaabo.
Fiiri. Fiiri, maamul cusub buu markaas ahaa. Waxa cusub markaa waa la falqeeyaa meesha u socdaan iyo waxyaabahaasaa laga hadlay maahane. Laakiin dowladda Puntland reer gacali dowlad gaamurto wey. Haddaad maanta o dhan Maraykanka aad falaqaynaysa, adu maxaa ka samayn kartaa Maraykanka? Maraykanka macnaha macnaha hay'ado wuxuu leeyahay mataqaanaa adkaaday oo macnaha cidna aysan wax ka bedeli karin. Dowladda Puntland waa saas kale gacaliya. Marka ayagu dee maamul markaa iska cusub bay ahaayeen, talooyin baa la siinayey meesha u socdaan baa wax iska weydiinayey.
Marka saasaa ku lagu falaqaynayay.
Laakiin Puntland reer gacali waxaas way ka gudubtay. Puntland Xataa
Laakiin inaguba de hadda waxaynu falanqaynayna waa maamul cusub oo lagu dhawaaqay, maaha Puntlandtii hore waxaynu falanqaynayna. Miyaan taas kuu muuqan?
Ma inaad dee bahasha murahayna ka dhignina dee bahasha haddii hadda laba nin baa laba nin baa iskaga dambayso kiiba wuxuu hadlayay 8 daqiiqo.
Maya, de waa su'aal un weeyaan haddaadan maya su-aasha anu
Marka
ama anu dhexdhexaad baan idinahay, su'aalun baan ku weydiiyey haddii ay macnaha su-aasha waa skip garayn kartaa, waa ka socon kartaa.
ma inaad su'aal inaad su-aasha su-aasha ay weydiinaysid, waxaan ku leeyahay Puntland macnaha arrimaheeda inaad cid wax laga weydiinayaa ma jirto. Hadalkaa ma idin daaqa, cid wax laga weydiinayaa ma jidho dee, ma fahantay? Waa isku filan tahay. Waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay mataqaanaa ciidan iyo saraakiil, waxay leedahay haddii loo baahdo odayaal dhaqan. Taladeeda iyada u taallaa, cid kale uma taaleen argacdi.
Kuwani maaha miya? Kuwani maaha miya? Boqor, kuwan maaha miya?
May, udaaya, udaaya, hal daqiiqaan kuugu darayaa, udaaya, udaaya, hal daqiiqaan kuugu darayaa, sii daa, dhamayso.
Fiiri marka meesha munaafaqada taalla, fiiri munaafaqada taallaa, isma dhan baa idinku
Suldaana usoo bilow markay daqiiqad, hal daqiiqa markay u dhiman tahay u bilow, labada uga dhig, 2 daqiiqa uga dhig.
fiiri Isma dhan baa idinku inkirayseen. Fiiri, isma dhan baa waxaad leedihiin dagaal macnaha gala dagaalka halkaa taagan oo idinkaga baxay, waxaad walaaqiseen oo yidhi mataqaanaa anugu ma raba waxaan kumana jiro. Maxaa ugu joojin weydeen isimo macnaha waxba aydan ku dhisan baad waxaad dhahayseen macnaha waa ku gowracan yihiin waxaan dhisanay oo macnaha aad been fartimanayseen. Idinkana mataqaanaa niman aan intooda badan ku aftirsanba macnaha isimo, afar nin baa ku aftirsataa oo aabbayaashooda ahaya isimo, inta kale macnaha waa dad cusub. Waa dadka cusubna waa la yaqaanaa dee, mataqaanaa waa qabaa'il macnaha marka hore hal isin lahaayoo dhowr isin iska yeesha weye. Macnaha xiliyadan dambe ismadii soo jireenka meesha kama muuqdaan oo hartiyeed oo gobolka bari deganaa kama muuqdaan meesha. Niman dhalinyaraha cusub baa meesha ka muuqda. Iyaguna dee waxay u xanaaqsan yihiin oo ay rabaan 17-ka xildhibaan oo waxa mataqaanaa beesha Siciid Harti lahayd iyo wasiiradaas badan baa hunguri ka galay. Waxay leeyihiin macnaha maaragtay wiilashiina macnaha jaamacadaha ka baxay halkaas macnaha waxaa ka heleen. Xaq bayna u leeyihiin dee inay xisaabtamaan oo dowladdooda la xisaabtamaan. Dowladdana iyada lagaga fadhiyaa inay macnaha maaragtay ay ka falceliso, ay la hadasho. Laakiin inaad tala meel kale ka timid, niman isaguba tala hayn, tala aniga iguma biirin karo. Marka maanta talada aan halkan ku biirinaysa inaan laascaanaada kaga baahan inaad macnaha meel
Waayahay, daqiiqadii baan kuugu darayaa, sugaan kuugu daray daqiiqadii. Waayahay. War booska booskaa bannaan oo reer baryo booskaa bannaan soo qabsada, sii daa.
Nimankiina marka inaad Siciid Hartiyow Nimankaas Siciid Hartiyo inaad laascaanaada kaga baahan in waxaa mataqaanaa aad taladeeda meel u jahaysaan oo jahadii ka tala ay ka jahwareersanta hadda, oo maalin walba intaad bahala meel surta aad leedihiin Xasan baa imaanaya oo leeyahay imaan mayo, oo hadda ugu dambeysay uu yidhi mataqaanaa xildhibaan igu soo wareejiye mataqaanaa maxaabiistii haddaan rabtaa inaan idiin imaado, oo hadda tii aa isku haysataan oo ogna maxaabiista ma siinaa si uu noo aqoonsado noogu yimaado mise u diidnaa? Talada talkaas tala kaaga baahan argacali. Puntland way isku filan tahay. Odayaashaas iyo dhalinyarada hadda waxay yihiin baa warqadda soo saarena inaan dowladda Puntland iyadaa xalisanaysa waxeeda, wixii gudaheeda iyadaa xalisanaysa. Tala meel kale ugamanteeda ugama baahna. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, Diiriyaan u dhiibayaa, Xagaf baan u dhiibayaa, markaasaan Hanad iyo usoo noqonaya ee Calidho.
Horta in adeerka waa salaamayaa. Boqorku waa daliisan yahay, horta waa daliisan yahay, waa daliisan yahay. Waxaanu doonaynaa boqor naga jawaabtaa. Waxaad tidhi garaadkiinni baa dhegaysan weydeen oo aad aamusiseen garaadka boqor baan boqorkii markaad aamusisaan isagana bartii boqorkii maray buu garaadkiina maray. Horta taa waa isku tuuraynaa. Okay, dowladda maxaad u taqaanaa? Dowladdii Puntland ee aynu 98-kii dhisnay waxay caawa hoos fadhidaa dadkii shalay aynu xabadda la wada dhacayn. Mataasaa siyaasad u taqaanaa? Hadday dowladdu siyaasad taqaano ama dowladnimadii Puntland loo dhibeeyey ay mas-uuliyaddeedii ay garanayso, maxaa ninkii shalay ay xabadda la dhacaysay hoos fadhiisiiyey? Mataasaa dowladdu taqaanaa? Isimadan aad kala qaybinayso, anu waa kuu sheegay, isinkaad doonayso ninkii adiga waxa weeye kooxdii adiga kuu shaqaynaysay baad ka weyday isimadan. Nimankan waa nimankii awoyaashood iyo aabayaashood iyo adeeradoodu talin jireen, talana la weydiin jiray. Kuraasidana hadday doonayaan kuraasi ay Dhulbaanta baneeyeen, xaq bay u leeyihiin, ama Wasingal baneeyeen, waayo waddada reer Puntland. Haddii ay xaq waxay ka maqan ay raadinayaanna, Ma aha inay Soomaaliya laga soo diray, Muqdisho iyo Xasan soo direen. Adiga maalinta adiga iyo Siciid Cabdilaahi Deni maalintaad Xasan Sheikh wadatana muttafaqa caleyhi baa tahay oo dambiile ma tihiin. Maalinta qof kaa fikrad duwanaado dalka iyo dalka hore inuu badbaadiyana, Xasan Sheikh cadow buu la socdaa. Aduu maalintaad Xasan Sheikh la socotana waxa weeye dambiile ma tihiin. Horta labadaa qodob adigu isqabadsii inaad erow waa caqligan hadda nagula hadlayso.
Su'aalaad weydiinaysa, su'aal baan ku dhex gashanaya ila maanta dhan su'aal ay weydiinaysa waa kaa
Inaad mudgal mise waa ku siiyaan
Mayda maanta dhan su'aal ay weydiinayso kale su'aal baan ku weydiinayaa, ila taadu su'aalaha baa una weydiinaysa maanta dhan laba jeer aan soo galay labada su'aal ay weydiisay.
Ku soco boqor, xanaaqi laakiin dee waa
Fiiri, ma xanaaq ma jira. Fiiri, aniga markii Laascaano dagaalku ka dhacayay, aniga Xasan ma heshiis baan ahayn mise macnaha odofada noo kala rognayn oo wax wada shaqayna iyo wax wada hadala nagama dhexayn? Taas iga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya.
Haa, ku soco marka.
Nin laga badi eeg, Xasan Sheikh adaa keenay, siyaasad baa isla aadeen. Nin in adeerka ayaad dumisay, hantidii iyo dhaqaalihii Puntland baad ku dumisay. Shalay adaa la xulufo ahaa. Waxa weeye anigu waan waxa weeye shalay markaad u sacabinaysayna anigu kumana eeday, kumana caayin, maagna kuma qaadan. Markaad ka soo jeesatay oo waxa weeye kaa dantiisa kaa gaadhay, muraadaha kaa dalacdayna, waxa weeye ila dud baa leedahay. Anu managaad qabtaana ila dud waa maxay? Xasan baan isku dhacsanayn, Xasan baan waxa weeye afka isku taaganay. Haddaad isku taagay shalay maxaa soo adigu nikinayay? Soo adiga hantida Puntland geynayay? Soo adiga dhaqaalaha geynayay? Soo adiga hubka u geynayay? Soo adiga publica soo istaagaya Siciid Maxamed Cabdillahi Farmaajo ridaya mise nin daarood in adeerka yahay? Marka adigu goormaad waalan tahay? Hadda adiga xabsi isgelinaya, labada lugood iska xidhaya, qof caadiya ma taha. Horta adiga shalay waan isku dhacnay, annaga isku dhacsan. Maxaanay shalay isku dhacaysa iga quseeya? Before shalay yaa la socday, soo adigu maad keenin? Yes, de aniguna dantaydii baan ka arkay dowladda federaalka. Adaana igu yidhi walaalle, markaynu furinta ka soo baxnay, daladaadu way ku aad u madax bannaan tahay, go ahead, publicadaa ka yidhi. Horta adigu wax dhagaaga afkaaga ma ismaqlaan. Walaalle, furin baynu wada gallay, waynu ka soo wada baxnay. Adaa igu yidhi walaalle danayso. Adigu waxaad aaminsanaydba ilaa ma waxa weeye dagaalkaad ila galaysay iyo difaacaad igula jirtay hadday ka ahayd Puntland baan kuu soo celinaya oo aan diiday walaale. Dee shalayba walaale iyadoo Puntland saddexdii Maxamuud Salebaan madaxa iskula jiraan baan ku kala badbaadiyey Siciid Cabdilaahi Din, anaa kursiga saaray. Doodan iyo inaan wada muranana anaa keenay, godobta anaa keenay. Laakiin walaalle dood kuu noqon mayso oo boqor kuu noqon mayso. Xasan Shiikh baan isku dhacsanay markaan Laascaano wadankii xoreynay. De yes, waa isku dhacsanayeen. Laakiin walaalle anigu adaa igu yidhi taladayda walaal waa madax bannaanay baan ku yidhi, waa tashanaya, go'aan baan qaadanaya, go'aan baad igu tiri. Go'aankaygu wuxuu noqday inaan walaalle dowladda federaalka walaalle ee aan ka mid tahay aan waxay xaq aan u leeyahay aan u doonto. Ma dambaabi walaalle. Aduu markaa maalintaada adigu xas Xamar aadaysana dembiile ma tihi, maalintaan anigu Xamar aadana dembiilaana. War waxaasi dood maaha inaadan macaan. Nin cadhaysan baad tahay, nin cadhaysan baad afhayeen u tahay. Dalkana saa laguma badbaadiyo. Aniga ha ii danaynin dalkan iyo dadkan adigu hadda u doodayso u danee. Shalay ninkii aanu xabadda loo dhacnay bada caawa ag fadhidaa oo anigayna dumiso u soo raacday. Goormaad miir qabtaa? Shalay Xasan Shiikh adaa noo keenay, goormaad miir qabtaa? Adaana Xasan Shiikh baa isku dhex jiray, goormaad miir qabtaa? Ah, mudgal qofkaas mudgal. Marka boqor adigoo xusmadaada leh, respectina adiga mudan.
Waaya, waa kaa dhacday, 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 waa kaa dhacday.
Igu qaado, madaxweyne, igu qaado.
Adiriyo waa dhamaysatay, soo waa dhamaysatay. Xagaf xagaf uu sii daa.
War horta golaha waa salaamayaa mar labaad. Ee war ilma adeeryaalow, hadalka meeshiisaa lagu tagaa, gartana waa la qaataa. Warniyo hartigu gar maxay u qaadan lahaayeen? Yab iyo ama kaag. Warnimaya war baa idiin sheegaya. Nimankan isimada ah horta annaga waaye. Ani gobolka Bari bayna ka soo jeedaa, anigu gobolka Mudug baa ka soo jeedaa. Today hadday gobolka Mudug iyo isinkayga beeshayda weliba sideed isin bay leedahay, today hadday isku imaadaan oo waxaa nimankaas soo qoreen ay soo qoraan, adeer waxaan leenahay reer Puntland oo ku qosla, ku qosla waan dhihi lahaa. Ilaahay, ilaahay baan ku dhaar. Today baana wax weydiinayn baan ku isinkayga aniga wax ma weydiinayo arrimahan ku saabsan. Hal wax baan u ogola, dhowr waxyeelood baan u ogola. Markii la dhaho qabyaalad ha la aado, xildhibaanaha la soo xulo, ha soo saxiixeen. Markii beela la heshiisiinayana ha soo galeen. Laakiin nidaam dowladeed iyo siyaasad dowladeed Deni baa loo doortay, mandatekiisiina wax badan baa uga haray. Oday marka qaylaya dastuur bedelaya iyo Dad meesha reer Puntland oo dhan waxay saa u eegayaa ma jiraan. Kulligood hadday israacaan, aduu hadda bari baa ka hadlaysaa soo maha? Inta Majeerteen leeyahay iyo inta Leelkasa leeyahay iyo inta Carab Saalax leedahay iyo inta Warsangeli, kulli hadday israacaan oo waxaan soo qoraan, adeer nooma taallaan dhahaynaa. Xukuumad baa meeshaan joogta. Fiiri, Waqooyi Bari oo 2 sano jirta baa intaa noo sheegtay. Maanaga marka garan weynay waxay shalayna lahaayeen Garaad Jaamac maxaa la weydiinayaa, dowlad baa meesha ka jirte. Waxay shalayna lahaayeen ninka isinkaay oo annaga ah bay dheheen, weliba ma ahan Puntland bay dheheen, Waqooyi Bariya suldaanka nabaduu qaatay, see wax u weydiinaynaa, xukuumad baa meesha ka jirte, dagaal baaba ku qaadanaa bay dheheen. Ya maxaa nabadiisa naga qosaya, nin odayoo iska tegey macnaha bay saasay yidhahdeen. Walaalayaal, marka adinka shalay ku doodayey waxaad adinkoo 2 sano jira garateen, annagoo 30 sano sii marayna maana garan waayin. Annagaa hadda idinle isnimadaas weligood dhammaantood hadday isku tagaan, dastuurna la bedeli maayo, Dhulbahantana kuraas laga qaadi mayo. Horta bal qodobkaa naga qora. Qodobka kaleeto, Xasan Sheekh baa lagu galgashay.
Xagafow, isimadu marjici loo noqonayay miyaysan ahayn? Maxaa wax loo weydiin lahayaa?
Tan ma ahan, tan ma aha. Waa maalintii la isdagaalo, maalinta doorashada la qabsado, maalmo kale weeye. Igaraad ikaad suldaan, ma ahan tantoodii. Maanta Puntland waa shaqaynaysaa, waa dhisan tahay, dagaal baa lagu jiraa, hawl baa socota, mandate bay haysataa. Markii la gaaro doorashada iyo hawlahooda markaasay bilaabanayaan. Waxaa usoo noqonaynaa qodobka Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Been baa laga sheegaa. Dani lacagtuu qaatay, waxbuu ku doontay, madaxweyne Soomaaliyeed buu u cararay, wuu soo guuldaraystay, Ilaahay Xasan Sheekh buu u calfay. Miyaan la shaqayna? Maalintii la doortayba waa isqabannay. Maxaa isku qabannay? Dowladnimadii, dastuurkii, wasiiradu magacaabay, xildhibaanadii, qonsulkii, wixii Soomaali sheerkii aan ku lahayn innaga reer Puntland iyo xaquuqdii dastuurka buu daaqadda ka saaray. Caasimadii meeqaamkeeda laga wada hadlayo daaqadda ka saaray. One day lamaana shaqayso u yimidba. Goormaan la shaqayna annagu? Hadda Diiriya wuxuu lahaa waa la shaqay, weligaya lamaana shaqayn. Maalinta la doortay waa kala boodi. Maxaa ku kala boodi? Sharciyadii buu ka leexday, isagaana calaf u yeeshay. 6 milyan haddaan 60 milyan qaadanina asaga kumaana soo saarin. Dani baa ku doontay kursi.
Inaadaro xataa kelmad ma dhex geliya adoo boqor iga raaliya.
Inaad erikay ma dhawaa dhakarsana marka ugu dambaysa ku siinayaa. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa niman tartamay oo wax doontay oo soo guuldaraysta ahayn, isagaa guulaystay. Wixii Soomaali ku heshiisay dastuurkiina sadaaqada ka saaray, ilaa haddana waa ku haysanaa, ka ka dambeeyana waa ku qabsanaynaa ilaa federaalismka iyo dastuurka loo soo noqdo. Waxaa kuu soo hartay Ciro. Nin reer Puntland oo Hargeysa ka degtay oo Ciro kursi ka doontay miyaa jira? Nin reer Puntland oo Puntland wax u hagaaji yiri miyaa jira? Maya. Haddii ay tolnimo jirto oo wixii lagu dagaalamay ay sax tahay in laga haro, dee ninkii naga soo horjeeday sida dhabta ah wuxuu ahaa Cira maba ahaynba, maba jooginba, madaxweynena ma ahayn. Wuxuuba la seefnaa Hartiga, Yusro Harti baa loo bixiyey. Ninka wax nagu haystay Xamse iyo waxay ahaayeen Xasan Sheekh oo lahaa ha lala heshiiyo Somaliland, kuwana lahaayeen dadka qaylqaylinaya maxay yihiin. Kuwii marka cadowga nagu ahaa, nimanka Laascaanood keenay baa qaldan, haddana ku haya tudhayna calaamada ugu dhedhejiyey oo le imaada. Annagoo calama ugumana dhedhejin Ciro Garowe nogumana imaan. Waxaana dhex marayna, war adeerow, nabad aan ku wada noolaano, wixii wax soo xada iisoo dhiib, argagixisada halkaa ka soo qulqulasoo buuraha soo marasa iga qabso, gobolka Ceerigaabo nabad ha laga sameeyo, colaadda ha loo joojiyo. Taaseed intaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa laga rabaa. Marka eedaha beenta ah oo annaga dusha nala ka saarayo, walaalayaal, xaq uma lihin, wax jirana ma ahan. Puntland nidaamkaa qaadateen baan idinla qaadanay, isi waxba laga dhegaysan maayo soomaa. Walaalayaal, horay uga socda. Garaad Jaamac saa u diideen ayaan kuwaana u diidnay. Garaad Jaamac mana isi ka weyn baa jira oo Harti leeyahay? No, saa u diideen baa u diidnay. Xukuumadna shaqa kuma la soomiina oran, taladii soomiina diidin, kuwaan taladooda waa.